Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaal faraxa lagaga gubtay ayaa dhex maraya ciidamada Soomaalida iyo ciidanka deegaanka Canfarta ee weerarka xooggan ku haya galbeedka City. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay ugu yaraan 7 deegaan, 2 saldhig ciidan iyo magaalooyinkii waaweynaa Garbaciise, Candhuufa, Cadayto oo gebi ahaanba go'doon weyn ku jira, iyadoo Candhuufa iyo Cadayto ay ciidamada Soomaalidu ay kala xidheen, gebi ahaanna labada magaalo ay go'doon kala galeen. Deegaanada ay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah Wejibuur, Dhabar, Balarshe, Qudaar iyo Xigle iyo deegaano aada u tiro badan oo galbeedka City oo markii hore ay gacanta ku hayeen xogaga Canfarta. Ciidamada Soomaalida ayaa sheegay labada saldhig ay qabsadeen inay ku yaalaan duleedka Garbaciise oo ciidamada Canfartu ay sanadadii ugu dambeeyeyba ay ku amar taagleynayeen. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay dowladda Itoobiya 10,000 oo ciidan ay u diri doonto xuduudaha ay Soomaaliya la wadaagto, iyadoon ogsoonayn dhowaan inay ciidamo 3,000 oo gaadiid aada u tiro badan wata ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaga hortageen duleedka Matabaan, ciidamadana gudaha Itoobiya lagu celiyey. Duulaanka Itoobiya ayaa isa soo taraya, iyadoo Itoobiya ay doonaysa inay ciidamo aada u tiro badan ay ku harqiso gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Mooyaale oo ah xuduud saddex geesoodaha ayaa wajahaysa xaalad aada u adag, iyadoo ganacsatadu ay ku dibadbaxayaan. Dhowaan ciidamada Itoobiya weerar ay ka geysteen magaaladaasi, hanti badanna ay ku dhaceen, dad aada u tiro badanna ay ku dhaawaceen. Ganacsatada iyo dadka deegaankaasi ayaa dibadbaxyo waaweyn dhigaya oo looga soo horjeeda ciidamada dowladda Itoobiya. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay Muuse Biixi Cabdi inuu kusoo baxo doorashada dhowaan ka dhici doonta ama 13-ka Nofembar ka dhici doonta Somaliland, iyagoo taageeray xisbiga mucaaradka. Muuse Biixi Cabdina gebi ahaanba dhabarjabin weyn ku sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Firdhiye oo ah hogaamiyaha Khaatumo State ayaa heshiis ballaadhan gaadhay, Puntlandna si weyn uga xanaajiyey. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo warbaahinta Itoobiya waraysi siiyey ayaa sheegay Itoobiya inay ka weyn tahay in ay bad hesho ama meel ay wax kala soo degto weerarkeeda, ayna wejiga koowaad uu yahay sidii ay u heleen dhul ay ka difaacato berigeeda iyo webiga Abaay oo ah webiga sida weyn ay iskugu hayaan Masar iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawo. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladdu way cakiran tahay. Gobolkaasi dagaalo culus ayaa ka socda, jihooyin aada u badan ayayna dagaaladu ay kusii fidayaan. Ciidanka Soomaaliduna horumaro waaweyn ayay gaadh, ugu yaraan 7 deegaan oo ciidamada Canfartu ay horey u deganayeen ama ay maamuli jireen iyo qabalayaal ayaa gacanta lagu dhigay. 2 saldhig oo duleedka Garba Ciisaan ayadana gacanta lagu dhigay. Candhuufii Cadayta way kala gooday. Canfarta jabkii abid ugu cuslaa ayaa gaadhay. Gooniow, dagaalka xaggee la kala maray? Xaaladda galbeedka City maxaa ugu dambeeyey?
Shidow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Canfarta maalmihii lasoo dhaafay ilaa labada beri oo soo dhaafay wadaandaansi ay ku wadeen Soomaalida, ayagoo markaasi dhowr maroo kala duwan weerar soo qaaday, laakiin weerarka Soomaalida oo diyaarsan ayay weerar u tageen. Sidaas daraaddeed waxaa ku dhacay jab xoogan, kala carar, dhaawac iyo maxaabiis laga qabtay intaba way qabsatay. Shalay doraadna dagaaladii dhacay waxaa waye fashil weyn ayay kala kulmeen. Ugu dambeyntiina waxaa waye dhul badana laga qabsaday oo deegaano aada u muhiim ah ayaa laga qabsaday. Deegaanada hadda la kala jaray, Candhuuf iyo Cadeyto, waxaa waaye waa deegaano muhiim ah oo markaas dhulkii marka hore Soomaalida laga soo saaray. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan Soomaalida inay dib u qabsadaan. Hadda Canfartu waxay u qaldhaaminaysaa ama ay u wacatay Itoobiyada sare, ayagoo dhahay warna soo gaara, xaaladdu waa nagu adag tahay, Soomaalida waana jebisay, meelada kale lasaga yimid, Eritrena dagaal ku jiro, Soomaali kale ku jirta Muqdisho, Kismaayo laga yimid, wax walba ay qaldhaan ay markaas ku wadaan. Marka Canfartu way jahwareertay, siyaasad iyo wax beelaa laisugu dhiftay. Abiy Axmed calculator u qaatay. Calculator marka lagu qaato waxaa lasugu kaa dhiftan, wax soo baxaya fiirinaysaa moogiye calculatorkan Ha, wax meesha ka dhalan kara ma ogid.
Natiijada saxda ma ogid.
Marka Abiy Axmed jahwareerkaas geliyey, haddana dhibaatay ku sugan yihiin, jab weyn oo xooganana soo gaaray. Soomaalidana waa isku tashteen, waa dad dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxay go-aan ku gaareen inay iska celiyaan ayagoon qabiil fiirinayn, ayagoo markaasi u diyaar garoobay geeska geeska 11-ka gobol dagaal. Waxay u diyaar garoobeen ka dhana Canfarta iyo Oromada oo ayagoo isbeheysanayo doonaya in dhulka Soomaaliyeed qaataan. Waxaan arkaya gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan oo markaasi diyaarinayo cuntooyin iyo buskud ka dabawada ciidamada, markaasi u diyaarinayo raggan dagaalka ku jiro dhibaatada markaasi marayo. Marka waa laga xoreeyey deegaanada intooda badan, ilaa laba saldhig ilaa shan deegaan ayaa cusub ayaa laga qabsaday. Ugu dambeyntiina dib ay u gurteen. Canfartana waxaa leeyahay hadda wix ka dambeeya lagama hari doono. Waxay kaliya sugayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka isla socdo fasax in markaasi dhulka Canfarta ay galaan, dhulka Soomaalidana gadaal lasoo mariyo ayay markaasi go-aankaasi sugayaan. Cagjarna wuu ka maqan yahay wadanka oo wuxuu jiraa xajka. Waxaa kaloo jirto in rag fara badan oo ayagana raacay ay jiraan oo mas-uuliyiin ah. Marka amaro waaweyn ayaa la sugayaa oo markaas la leeyahay nimankan iska celiya.
In deegaanadaas u dambeeya lagu soo xoreeyo.
Aada iyo aad halkaasa laga rajeynaya marka dagaal weyn oo ka dhaco, nimankan Canfartana lagu soo afjaro shido.
Gooni, maxaabiista laga hayo waxaa la yidhi waa tirabeel. Sidoo kale dagaalkaasi Canfarta saraakiil aad u tiro badan ayaa kaga dhintay. Sidoo kale ciidanka Soomaalidu waxay soo bandhigeen hub aad u tiro badan oo laleeyahay militariga Etoobiya ayaa isticmaali jiray, Canfarta ayaana laga qabsaday. Hubkan la qabsaday muxuu ah? Waxaa laleeyahay xataa waxaa ku jira hoobiyaal iyo maaragtay hubka qoryahan ee waaweyn ee technikada ee inta badan militariga loogu talagalay.
Horta haweeneydan Caaisho la yiraahdo ee wasiir gaashaandhigga noqotay, markii xilkaasi loo dhiibay dan ayaa laga lahaa, waana sababta hadda ay markaas hubka waaweyn usoo siisay. Madaafiicda iyo hoobiyaasha iyo waxyaabaha laga soo qabtana waxaan dhihi lahaa Soomaalidaysan soo bandhigine, ayaga ha ku karaacaano, sababtoo ah ayaga ayaa markaas marka hore soo qaatay waxna ku tari waaye. Moogtaa hub weyn haddaa haysato aadan ku dagaalami karin, waxay noqonaysaa dee inaa markaas fulay hub qaataa noqone. Canfartu waa hub fulay hub qaatay oo aan awood u lahayn inay Soomaalida iska celiyaan. Soomaalidana dagaal looma sheego, waa dad shaqadooda ay tahay. Soomaalida haddii waayo qoray wuxuu kula dagaalamayaa waran iyo wixii u hayay baangad, hadduu hub waayana wuxuu kula dagaalamaya gacantiisa. Soomaalida dad quusta ma ah, waa dad go-aan leh oo markaasi ka go-an tahay inay markaas geesinimadooda iyo noloshooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ay difaacdaan. Canfartuna waa niman duulaan ku socdo oo dulmi ku socdo oo dhul islaameed u ordayo. Qof dhul islaameed ku libaana lama sheegin. Dhimashadooda hadda intaas dhowr boqol ah hadda ay mareysaa muddooyinka ugu dambeeya dagaalada ka dhacay, ilaa iyo haddana oo soo taagayin, waxay leeyihin maya, waa soo soconaa. Marka waxaan dhihi lahaa Canfarta wiilasha yaryarka ee waxbaran lahaa ee mustaqbalka le meesha ku dhamaynine, Soomaali waxba kama qaadaysan, guryihin iska jooga.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ee war-saxaafeed ka soo baxay waxay sheegeen 10,000 ciidan ka badan inay u direen xuduudaha Soomaaliya si amniga dalka Etoobiya u sugaan. Maxaa soo cusboonaaday oo Etoobiya ay ciidamada saa ugu tirada badan ay ugu soo diraysaa xuduudaha? Ma saasaar colaadeed baa ka socota deegaanadan udhexeeya Soomaalida iyo Soomaaliya iyo dalkaasi Etoobiya?
Horta Soomaalida iyo Ethoobiyaanka isfarasaareen shaki la-aan waaye, sababtoo ah Etoobiya waxeeda waa daandaansi, meel walbana waxaa waaye lugta ayay gelisay. Sidaas daraaddeed waxay doonaysaa in ay kiiskii iyo heshiiskii badaha iyo ay la gashay Muuse Biixi inay qeyl u raadiso, islamarkaana tiraa dhul iyo badaa naga maqan, dagaalna ay ku qaadaan Soomaalida. Laakiin waxaysan aqoonin Soomaalida inay dhib badan kala kulmi doonaan, aysan dhulkoodana qabsan karin. Waa ogeed in maxkamadihii markii ay jireen maxkamadihii ay weerareen Iidaale meel la yirahda dhaafi waayeen, oo markaasi ay wax yar xataa dhaafi waayeen, dhibaato ay ka mareen oo muddo 10 dhowr beri ah halkaas lagu celinayo. Marka Amxaaradu iyo maxaan isla socday iyo Canfartooda iyo qashinkooda ilaa iyo maxaa la Oromadooda waxba kama keeni doonaan natiijo gudaha Soomaaliya. Ethoobiana waxaa leeyahay ku ceebi doontaa, ku fashilmi doontaa. Soomaalidana waa dad wada dagaalyahana, nin walba meesha uu joogo ayuu ka dagaalamaa, xitaa ciidan ayadoo la sugeyn. Oo arkaysa booliiskii Matabaan ee ka hortagay nimanka la yidhaahdo Etoobiyaanka ee hubka ula baxay, yiri halkan ma soo geli kartaan, wax walba sheegtaan magaalada idinma ogolin. Marka taas waxaa dareemaysaa in qadiyadda Soomaalida ay ku weyn tahay, aysan ogolaan doonin dhulkooda in beenbeen lagu galo, walow ay jiraan siyaasiyiin ama dad maxaa la yidhahdaa wax magarata ah ama dad xildoon ah ama dad maamul goboleedyada madax ka ah oo markaasi aada u hoosaasanayo ama Etoobiyaanka soo jiidanayo oo Etoobiyaanka been u sheegayo, dhahayo soo gala, annaga xilka nagu haynaysaana soo gala.
Etoobiyaanka beenu sheegaya.
Laakiin Etoobiyaan xil kugu hayo xilkaas meel ma gaari doono.
Matalan hadda matalan gobolaa ka talisaa ama maxaa la meelaa ka talisaa, meeshaa ka talisa, dowladda hadday cunaqabateyn saarto oo lacagta miisaaniyadda lagu kabo lagaa joojiyo oo deeqaha waxbarasho lagaa joojiyo oo wax walba nolosha lagaa joojiyo, Etoobiya waxba kuma taraya. Asagaa baahi haysaa oo nolosha wuxuu nafta ku celiyay la oo ninka Etoobiyaanka buskud xun oo cagaaran wuxuu wataa oo aan markaas dhan lahayn iyo biyo ay isku cabaan. Nin baahidaas noloshaas ku nool haddaa maanta naf ka raadiso, maamul goboleedyada siba Jubbaland iyo waxaa Koonfur Galbeed ugu daran, saaxiib dhow la ah labadaas, maxaa la yidhahda, nin saaxiib kala ah Abiy Axmed, waxay kala kulmi doonaan dhibaato iyo jab weyn. Ha ka waantoobaano Soomaalida, qadiyadeeda ha raacaano, dhulkan Soomaaliya iskale, Soomaaliyana u harayso. Dadka Etoobiya raacana hadhow Etoobiya lagu dari doonaa, waxayna ku xirxiri doontaa gudaha dalka Etoobiya. Sababtoo hadda kahor waxaa jira Cabdilon dhahay inaan Etoobiyaan nahay waan ku faanaynaa, markii dambena 6 sano xabsi ku jira. Waxaad dareemaysaa marka in Etoobiya wax lagu faana aysan ahayn, in laga faana inay tahay. Dadka hadda taageerayna dhibaatay kala kulmi doonaan.
Waa mahadsan tahay Gooni. Waa dhab, xaaladda Etoobiya aad bay u cakiran tahay, ee dhibaatada gudaheeda ka jirta iyo shacabkii oo hubka gacantooda galay iyo dowladda Etoobiya intay kumanaan kun oo ciidan ah tababarta haddana tayo yeelan waayey ayaad muddo dalka inuu jahawareer ballaadhan uu galay oo dhanka amniga. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa laleeyahay Doctor Abiy Axmed ciidamadan aadka u tira badan oo Soomaaliya usoo dirayo waa kuwo kusoo fashilmay dagaalkii furimaha uu ka shikiyey oo in isaga loo isticmaalo oo jabhaduhu ay soo jeeyaan ama ay isku dayaan inqilaab waxaas. Marka ciidamadan aadka u badan ee qulqulaya waxaa laleeyahay waa wax isdhaafisa oo maaragtay dan weyn oo laga leeyahay ayna jirin. Waxaan ogsoonahay militariga Etoobiya inuu kusoo jabay waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Kadib markii Tigraygii laga soo laabtay guulna laga keeni waayey, ciidamada Etoobiyada waa kay dib ugu soo laabteen Addis Ababa iyo deegaanadii ay dowladdu ay ka talinaysay. Haddana dagaalka Axmaarada ayaa qarxay, mar kale ayaa lagu celiyay dagaalka Axmaarada, wax natiijo ah waa laga keeni waayay. Hal sano ayuu galay hadda, hawshuna marba marka dambaysa way kasii daraysaa. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaa laleeyahay ciidamadan aadka u badan ee qulqulaya ee xuduudaha Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, meel kasta yaacaya, waa ay dhaafiya, waa ay dhaafiya nimankaas yaana is arkin, waa intaas howlo kale ay ku dhaqaaqaan. Marka ciidanka mar kasta waxaa loo sheegayaa in furin dagaal loo wado, dalka la difaacayo, dalku uu dowlad leeyahay ayaa loo sheegaya. Howlahaas baana keenay dhibaatada aadka u badan Etoobiya ay hadda ay wajahayso oo ahaa xaalad amni oo aad u xun. Faani iyo dowladduna dee weli dagaalkooda uu socdaa, maalin kasta ciidamo cusub oo dhiig cusub ah ayuu Abiy furinta geeyaa, jiidda hore u daabulaa, wax natiijo ah oo ay keenaan gooniona ma jiro. Marka dalka Etoobiya jahawareer aad u ballaaran ayaa ka jira. Gooniow, magaalada Mooyaale waa magaalo ku taalla xuduud u dhaxaysa Kenya iyo Etoobiya, waa magaalo ganacsi. Ciidamada Etoobiya ayaa dhawaan weerar ku qaaday raashin aad u tiro badan iyo ganacsi noociisa kala duwana iyo gaadhiyo ay wateen ka buuxsadeen. Dadka deegaankaas dhagax bay u qaateen, dagaal xoogan ayayna la galeen. Dagaalkaasi askari Etoobiyaan ah ayaa ku dhintay baa la yidhahday. Dadka deegaankaas difaacayay ay la galeen, kuwo badan oo dhaawacan way la carareen. Kadib magaalada Bandow baa lagu soo rogay, ciidamada Etoobiya ayaa lagu soo daadiyey. Wax ganacsi oo la furi karana male baa albaabada laiskugu laabay, dadkuna kacdoon weyn ayay dareemayaan. Marka Gooni ow, xaaladan maalin ka hore waxaan ogeyn qaxootiga Qoloji iyo deegaanada Dhadhamane inay Oromadu weerar kusoo qaaday, ayadana saddex nin ay ku dileen, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Canfarta waata loo ayadana weli hawsheeda ay taagan tahay. Maxay yihiin weeraradan joogtada ee dadka Soomaaliyeed lagu hayo baryahan?
Horta waa sheegnay, Abiy Axmed wuxuu ugu talagalay dhul kastoo Soomaali ay joogto inay dhibaato dareento. Midda kale, 11-ka gobol ee Soomaalida degto gobol la dhaafayo ma jiro. Gobol kasto in Oromo lagu diro ama Canfar lagu diro ama ciidamada Etoobiya lagu diro ama qorshooyin kale lagu sameeyo oo dhibaato loo geysto waa muhiim. Waxay leeyihiin in dhulkan Soomaalida aysan nabad ka dhicin, aynan nasanin oo habeen maalin dagaal ay ku jiraan, rafaad ay ku jiraan, qax ay ku jiraan ayaa loogu talagalay. Dhulkan hadda Mooyaale hadda ka hor isku dayeen ciidamada Etoobiya inay la wareegaan oo waatii lagula dagaalamay oo ay markaasi ka rabeen in laga saaro Soomaalida, waana ku dagaalameen Soomaalida oo ay suurageli weysay. Marka mar walba waxay sameeyaan dhul kasta oo Soomaali joogto, ama Oromo ha adeegsadaan ama Canfar ha adeegsadaan ama dowladda Etoobiya ciidamada ha adeegsadaane, waxay mar walba isku dayaan in dhabar jibiyaan dadka Soomaalida oo qax iyo barakicin iyo meel walba oo isdhahan meeshan dhadhamaa ku jirto ama waa meel istaraatiiji ah inay ka saara isku dayaan. Hadda dagaalka City tareenkaas wadada marto in laga fogeeyo Soomaalida loogu talagalay iyo in Jabuuti mustaqbalka Etoobiya qaadato, labadaas qorshaa loogu dagaalama. Hadda meeshan maxaa la yihahdaa, Mooyaale waa meel istaraatiiji ah xuduudda Kenya iyo markaasi oo udhexeyso Etoobiya inteeda kale in markaasi kala hagto oo center lamara ah.
Centerkaas marka waxay leeyihiin yaysan ka talin Soomaalida, ha ka taliso qolo kale oo Etoobiyaan, si dadkaas kale hadhow gumaysi loo dareensiiyo. Marka culeyskaasi Soomaalida waxa usoo jeesta waa Oromo. Oromo afguduudna tabar ma lahne, ummaday wereerinaysaa mogiye, Soomaali waxba kama cunayso. Waa las yaqaanaa dagaalka dhex maray, taariikhda horena waa la ogyahay, haddana waa fashilmi doonaan, ceeb weyn ayayna kala kulmi doonaan, hakawaantoobadan dhihi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Gooniow. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Magaaladaasi waxaa ka dhacaysa doorasho aada u adag oo dadka deegaanku ay si weyn ay u hadalayaan. Magaalada Jigjiga doorashada ka dhacaysa waa xildhibaanadii baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee matali lahaa ama gobolka Faafan ee matali lahaa. Xildhibaanadan gobolka Faafan aan dhehe muddo dheer wuxuu matalaad la-aan. Doorashadii ka dhacday dalka Etoobiya oo hadda mudaxileedkeeda uuba sii dhammaanayo, gobolkaasi matalaad la-aan buu ahaa. Guddiga doorashooyinka ayaan laga dhow sugay inay shaaciyaan waqtiga ku-celiska, maadaama guddigu ay diideen doorashadii hore oo sheegeen inuu musuq ka dhacay, xildhibaanada soo baxayna ayna ahayn xildhibaano ay dowladdu ku qanacsan tahay. Mar kale ayay Jigjiga doorasho maanta galaysaa oo waxaa tartamaya xisbiga ONLF iyo maaragtay xisbiga talada haya BB. Xisbiga BB waxyaaba caadada ku yahay waxaa waaye inuu doorasho qabto, doorashadaana la waayo, dadka codkoodii la waayo, dhahoon xisbigii talada haya ayaa soo baxay. Hadda waxaa laleeyahay sanduuqyada waxaa loogu dadka codeynaya, dadka magaalada rabay inay codeynaya, lakin waxaa laleeyahay shaqaalihii dowladda 11-ka gobol ayaa lasoo dad halkii sanduuq waxaa ku haysa 3000 oo qof ka badan ayaa line la geliyey oo dadka xisbiga ka midka ah si ay u codayaan, dadkii kaleetana meel ay galaan ayaaba lala yaabale. Inkastoo dowladdu sheegtay inay doorasho cadaalada magaaladaas ka qabanayso, xisbiga ONLFna ay maaragtay si iskaa wax u qabsa ama iyagu ay maaragtay si mutadawacnimo ay u istaageen oo isu sharaxeen, maadaama doorashadii hore ka hadheen. Doorashadan waxaa lagu yidhaha ka hadhina cadaalad bay noqonaysaa. Hawshuna aad bay u adag tahay oo Jigjiga dadku hor dadka deegaanka markii araahda la weydiiyo, Etoobiya waa lagu qasbaya, dadku ma rabaan Etoobiya, dadka Soomaalida Etoobiya ma rabaan, qasab bay kula joogaan. Cid hadda waxaa arkayay nin dhahaya war xisbi inoo soo halgamay oo inaan Etoobiya ka go'no u dagaalamay, Soomaalinimana raba oo haddii Etoobiya Soomaaliya noqoto Soomaaliya aan raacayno ka doorbidaya, madaxdiisuna ay dalka dibadiisa iyo Soomaaliya ay ku nool yihiin, Etoobiyaanimadan aan aaminsanayn, iyo xisbi gacan ku samaysa oo BB la dhaho midkeenu codayna. Marka dadka deegaanka microphone baa lala dhex qaaday, dhammaan waxay leeyihiin annagu maba rabnaba BB, BB xoog bay nagu haysataa. Waa dadkuna weli way dareemayaan inay meeshan ay ka jirto caburin weyn oo dhan walba ah. Marka iyadana doorashadaas waanu joognaa, wixii kasoo baxa natiijadana kolley waa lagu dhawaaqi doonaa. Hawshuna si waxay u socotaa caadi ahayn oo dadku si weyn bay dhegta ugu taagayaan, waana la filayaa inay xildhibaano badan halkaasi ay kasoo bixi doonaan. Waxayna u badan tahay inuu xisbiga BB 90% qaato, ONLFna laga yaaba in hal xildhibaan oo kaleeta ay ugu daraan, ila waxaan gacanta ayaga ku haya, ayaga unbaana isu codaynaya, iyagu maana tirinaya doorasho cadaalad oo dadka codkooda ahna cidima codaynayse. Waxaan waa qowda maqashi oo waxba u qaban. Gooriga dib baan kugu soo laabanayaa. Sargaal sare oo dowladda Etoobiya ka tirsan ayaa sheegay Etoobiya badda ay qabsanayso inuu ka wen yahay dana gaara ay wato. Maxay tahay danahaasi?
Sidoo sargaal ka shaqeyn jira wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, laakiin hadda aan ka shaqeynin oo howlgab ah, wuxuu sheegay, laguna magacaabo Adabayo Tadase, inuu markaasi og yahay xogta rasmiga ee ka jirto gudaha dalka Etoobiya. Sababta ay bad u dooneysana inaysan ahayn keliya inay helaan meel ay wax kala soo degaan, ay tahay inay markaasi ka difaacaan badda, maadaama ciidamo bad aysan lahayn, waddan Masar liyana isku dhacsan yihiin, xeebaha Soomaaliya la isticmaali karo, in ayaguna ka hortagaan saldhig helaan, in Saylac iyo Lughayn ay u arkeen meesha istaraatiijiga. Muuse Biixina sababta heshiiska ula galeen arrintaas ay tahay. Marka waxay leeyihiin waddan aan nimankan Masar cago badan kuma taagno dadka Etoobiya oo cabsi iyo walwal ayay muujinayaan. Masar dhowr mar ay sheegtay inay webiga Niil duqeyn doonto, dhibaatana u geysan doonto, biyo xireenkii la sameeyana burburin doonto. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin nimankan ciidamo ilaa 11,000 gaarayo, sababta usoo tababareen waxay tahay oo ciidamo bad ah in ay markaasi badda ka difaacaan. Badda marka waxaa leeyahay waa wado markaasi saldhig waay moogiya, hadda wax kala soo dego kulama ordayaan, meel uun wax ka difaacaan oo ay dhahaan baddan haddii lacalana soo weerarto Masaarida meel wax ka difaacna u baahana.
Hub ka garaan culus ka ridaan.
Hubka ka ridaan. Waatii oo dhahaya wasiirka arrimaha dibadda ee ninka lagu magacaabo Ciise Keyd Maxamuud inaysan marnaba jirin Bad la siiyey ee markaasi deked ka dhisan doonaan ee Seylac iyo Lughayo midna lama siinin. Hadday u baahan yihiin inay bad wax kala soo degaan, Berberay kala soo degi karaan, halkaas ayana markaasi isticmaali karaan, saamina way kuleeyihiin oo yiri. Laakiin ma jirto yiri bad aan deked cusub ay ka dhisanaan annagoo aan siina ma jirto yiri. Taas marka waxaa ka dheehan kartaa hadalka ninkan iyo hadalka ninkaas inay isku soo aadayaan, oo ay tahay halkan keliya inay ka rabaan saldhig, oo saldhiggaas ay u doonayaan in markaas ay ka difaacaan dowladda Masar haddii lacala soo weerarto ama xeebaha Soomaaliya ay ka hesho meel saldhig ah, ina markaas culeyskaas ay ka difaacda ayay doonaysaa. Qorshe kale oo hadda sus usii weyn ma jiray leeyihin.
Goni, waad mahadsan tahay. Warkeena gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qorshe waxay qaateen baa layidhi in Muuse dhabarka laga jebiyo, doorashada dhacaysana ay taageeraan xisbiyada mucaaradka. Maxaan ka ogsoonay arrintaasi?
Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani hogaamiye ee dalka maxaa la yidhaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, waxaa laleeyahay wuxuu markaasi doonaya inuu mar kale musharaxtinimada u tartamo, waxaana taageero uu ka helayaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele hogaamiyo. Labada hogaamiyena waxay ku kulmeen dalka maxaa la yidhahdaa Jabuuti, ayagoo go-aan ka qaatay, sheegayna inaa markaasi hiil iyo hooba lala garab istaago xisbiga maxaa la yidhahdaa Wadani, maadaama ninkan la yidhahda Kulmiye hogaamiye ee Muuse Biixi oo dhibaato badan u geystay geeskan oo ka abuuray qalalaase iyo dagaalo iyo kala shaki weyn oo soo kala dhexgala Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay go-aan ku gaareen inay marnaba aysan taageerin, go-aankoodana ayaga oo markaas uu yahay in xisbiga Wadani lasoo saaro. Wadada keliya loo mari karana waxay u arkeen in dhaqaalo ku bixiyaan, dhaqaalahaasna loo marsiin doono odayaasha iyo nabadoonada iyo waxgaradka ee markaasi nimankaas taageersan, in dhammaantood la yiraahdo war dadkiina ka dhaadhiciya ee dhaqaalana waa kana si oo ninkaas kusoo bixi lahaa. Marka codaynta in markaas dhaqaalo badan lagu helo oo Wadani loo codeeyo ayay u badan tahay, walow la leeyahay Muuse Biixi kolba wuu dhici doonaaye in codeyn rasmi haddii laga helo xataa ma ogolaan doono, dhibaato ayaana ka imaan karto. Marka dadku waxay leeyihiin in markan waa waqtigii Wadani oo xilka qabsan lahaa, waana nin quyar socod ah oo aan u dhib badnayn sida Muuse Biixi. Etoobiya heshiiskeedan inuu ka laaban doono ayay u badan tahay hadduu lacala soo baxo. Marka arrintaas ay dadku ku cadaadinayaan, waana arrinta rajada laga qabo inay soo baxdo. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuutina halkaas ay isku raaceen in arrintaas ay hirgeli doonto shido.
Qodobkeena ugu dambeeya, SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama hogaamiyaha SSC Niferdhiya loo yaqaano, hogaamiyaha kumeel gaadhka iyo Xasan Sheekh heshiis bay galeen. Muxuu yahay heshiiskaasi?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye dhowr mar oo kala duwan ay kulmeen, waxaana leeyahay waxay ka wada hadleen sida SSC Khaatumo usoo dayn lahayd maxaabiista 300 ah oo hogaamiyey Faysal Cabdi Bootaan kuna xiran magaalada Laascaanood, in markaa iyo magaalada Muqdisho loo wareejiyo, SSC Khaatumona aqoonsigooda ay hesho. Arrintaasi marka waxaa si weyn uga carootay maamulka Puntland oo ayagu diidan in dowladda federaalka Soomaaliya lala macaamilo. Cabdiqaadir Firdhiin wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay wax walba dowladda soo jeediso, laakiin lagala hadlo garaadada. Garaadaduna markaas waxay ku fikir yihiin sida 90% ay wararku ay sheegeen, waxay ku fikir yihiin Puntland oo waxay diidan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay hirgeliso wax aan markaas u wanaagsanayn dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Puntland. Marka iyagoo Puntland isxijinaya ay markaas arrinta ka hor imaanayaan. Marka wuxuu leeyahay anigu waa ogolahay maxaabiista inaa idinku soo wareejiyo, idinku saarabtiin yeela, kuwii xagga haddaa rabtiin soo wareejiya, annagu marka gacanteena idinku wareejinaan, maamulkeena noo aqoonsada, halkaas anagu Puntland aan kala baxno. Marka Puntland waxay u dareemaysaa in cadaadis halkaas oo dhabarjibina kaga socoto, maadaama SSC Khaatumo si toos ula macaamilayso oo maxaa la yidhahda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasna Puntland aysan u cuntamaynin, culeys weyn ku noqotay. Marka garaadada iyo Puntland ay shirar yeelan doono, go-aankii kasoo baxo ayaa la ogaan doonaa shidow. Laakiin Firdhiye iyo dowladda federaalka Somalia waxay isku fahmeen in maxaabiistan Faysal Cabdi Bootaan iyo gruubkiisa la sii daayo laguna wareejiyo dhanka iyo magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa Bidhaan. Bidhaanow, maxaa kaloo soo kordhay?
Maya, wax kaloo soo kordhay ma jiro, laakiin khilaafkan hadda laga hadlaya ee ku saabsan Firdhiye ayaan doonay aan dul istaagno. Saan la soconnaba, Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa khilaaf aada u xoogan baa mataqaana ka dhexeeyo. Firdhiye iyo shacabka isaga u matalana khilaaf ayada lafteeda mataqaana xoogan baa ka dhexeeya, sida aan xogaa aan ku helino.
Hay.
Safar qarsoodi uu ka tagaa la yiri magaalada Muqdisho Firdhiye, isagoo la kulmay mucaaradka Puntland iyo madaxweynaha dhammaan, kullina arrimo isaga uu khaas ah buu mataqaana kala hadlayay. Maamulkay aada ugala hadleen iyo qaabkii mataqaana Puntland looga hoos bixin lahaa.
Hay.
Taasi hadday dhacdana, xilligan hadda la taagan yahay dee wax suurtagala mataqaana maahan. Puntland ciidamada ugu tira badnaa yaa hadda ka joogo, muxuu ahaa, saan ognahay, SSC Khaatumo.
SSC.
Saa daraadeed marka Firdhiye waxaad moodaa isaga danihiisa khaaska ah inuu ka fiiriye dhankan mataqaanay, muusan fiirinin sida guud Wadajirka.
Wadajirka. Hiil Harti muuna fiirin.
Hiil Harti muusan fiirin. Sidoo kale muusan fiirin iyadana shacabkiisa iyo waxay ku qanacsan yihiin. Shacabka hadda dhammaan waxay leeyihiin Firdhiye waa khaa'in, waana khiyaamay, saan moodayna mataqaana ma noqon. Federaalka waa sax in la hoos tago, laakiin waxaa lagu hoostegi karaa in shacabkaada ay ku ogol yihiin wixii mataqaana la wado.
Wax dantooda ay ka dhex arkaan.
Dantooda ay ka dhex arkaan. Hadda imtixaanaadka waa la geeyey, dowladda waxyaala badan mataqaana ay u ogoshahay, waa sax. Laakiin waxaa la rabaa shacabka inuu ka dhaadhiciyo horta oo uu samaysto dallado mataqaana dadka ka dhaadhiciyo in federaalka ay dan badan ugu jirta isi xilligan iyada ah. Laakiin shacabkiisa waxay ogoleen in xilligan uu la soo shirtago, wax soconaya mataqaana maaha. Haddii hadda xilligan laga dhaadhicinayo sida Faisal Botan iyo waxyaalo kale, bal Xasan haddii hadda loo soo daayo muxua Firdhiye, ninkii ahaa Faisal Botan, xagee buu geen? Wuxuu geen keliya Muqdisho mataqaana geysanaya.
Hadduu kaga bedelanaya, ka waran inay dowladdu ay ku dhawaaqdo aqoonsi buuxda?
Ade taasay noqonaysaaba.
oo Inay yihiin dowlad goboleed buuxa.
May, taa kama hadlayo, waa sax.
Ayaguna maxaabiistii ay wareejiyaan, soo arrin fiican maaha?
Sax weeye, taa ma diidanin, laakiin waxa la diidan waxaa weye Xasan haddii hadda loo sii daayo, xagee buu geen Firdhiye?
Xabsiyada Muqdisho ku yaala baa la geeyey.
Ninkii ahaa, xagee buu geen ninkii ahaa baaki muxuu ahaa Faisal Botan?
Faisal Botan Hargeysa loo celin.
Dee uma celinayo, because Hargeysa dee hadda iyo Muqdisho khilaafa ka dhexeey laftooda waan ognahay. Marka sida keliya uu samayn kara Xasan waxaa weeye inuu dhaho: "War Faisal anaa idin hayee, ka noqdo Ethiopia waxaad la gasheen." Wadada keliya uu Xasan kaga faa'iideysan kara waa untaa iyada. Wax kaloo ma uu samayn kara mataqaanay ma laha. Waayo wuxuu ka faa'iideeyey ma laha Xasan hadda hadii loo soo daayay Faisal iyo wixii lamid eh, laakiin gorgortan
Muuse hadduuna Faisal dhibba ku hayni, ka waran?
Wallahi Taasaa dhibaato kala ah.
Muuse Bixi. Muuse agtiisa waxba kama aha, inuuba ka maqnaado hadduu raba, ka waran?
Kolley Kolley Xasan iyo xukuumaddiisu waxay isbideen in haddii ay hadda ninkaasi ay helaan iyo saraakiisha kala sarsare la yidhahdo waa laidin soo deynayaa, ka noqda Ethiopia, inay yeeli lahaayeen bay isbideen. Laakiin waxaa dhici karta Muuse inuusan waxaan dhan badan ka lahaynba.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Bidhaan. Daawadayaal, diguna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.